Seexan dowladdu dee waa shakhsiyaad innaga inaga mida. Bulshadu markay saa ula shaqayso, dadkii oo dhan dowladdii saa u jecel yihiin. Horumar maamuladan oo dhan inta yare aynu hadda maaragtay aynu sameynay, aynu leenahay sanad inaga gaadhin baan sameyna, in ka badan baynu sameyna, maamulada kaga bedelan baynu ka horgaari karnaa. Bulsho isjecel iyo dowlad isjecel ayaynu horumarkaa ku gaadhaynaa iyo cadaalad samayn. Sidoo kale waxaa jirtay arrin aanan dhaweyta social media ku arkay, xaqiiqdeeda ma hayo, hadday jirto kolley waad ii sheegaysaan, in Gooja Cadde laga dhisayo street loogu talagalay halgamayaashii wax ku naafoomay iyo ciyaaladii ku aaba waayey halgankii maaragtay lagu guuleystay, halgankii guuleystay. Waa soo dhaweynaya aad iyo aad, weliba waa ka qayb qaadanaya. Waa idin salaamaya nadar, waa idinka baxay, ku socda.
Maxaa tiraa laga dhigay Gooja Cadde? Sorry, inta ugu dambeysa ma maqlin.
Street baa laga dhigayaa adigu xaafad village yar oo
Oh yeah, hadda ku fahmay. Okay, ha, maasha Allah.
Waxaa inoo yimi Dalmar iyo Daaci.
Intaada siin waa yara mashquulayahay, laba eray aan kusii darsado.
Ah, hadda Dalmar markaa daaci, Maasha Allah, haye.
Muudkaas gelaya. Markaasi niman yahow, waxqabadka pointiyadii intii badneed waa ka dhawaajiseen. Aan ku daro koley, inkastoo aad ag marteen, laakiin waxqabadka xukuumadda u qabsoontay ama maamulka hadda SSC Khaatumo inta uu jiro waxaa ka mid ah mideynta canshuuraadka. Maamul goboleedyada kale deegaano ay deg yihiin canshuuraadka wiilasha afka dubnaa baa ka qaato, laakiin inta waxaa maamulkeena ayaa canshuuraadkiisa ugu mideeyey oo dhan walba uga imanaya. Waxaa kaloo u qabsoomay daryeelidda mujaahidiintii dalkooda iyo deegaankooda u dhaawacmay si ay uga taxadirayeen, halka aad arkayseen social media dadkii lamidka ahaa dhigooda ahaa ee isdagaalayeen tacadari iyo dhibaatooyin dartood ayagoo tuugsanaya dhimanayeen. Annagana nimankan in loo keenay xitaa alaab electronic ah oo dalka dibadiisa loo keenay, aadna loo xarumana loo sameeyey lagu daryeelo. Waxaa kaloo u qabsoomay inaan sheegay aan rabay wadada jidadka la dhisayay, laakiin ninkaas Farxaan baa, maasha Allah, khayr Allah siiya, sheegay. Qodob kalaa jiray inaan sheegay aan rabay, waa iga maqan yahay, dhib ma laha, masaajidkaan sii gelayahay, ku socda, koley waa gadaal baan ka sheegi doonaa. Marka wax badan baa inoo qabsan.
Aan su-aashii ugu soo celiyo Daaci iyo Dalmar. Daaci, Dalmar, su'aalo badan baa yaalla, waanu kala qaadqaadnay. Maamulku muddada uu jiray waynu garanaynaa. Maxaa inoo qabsoomay? Waxaa inoo dhiman ka hadli mayno, inagoo ka aanan goynayn xuduudka amniga ee ciidamada. Waxaa la rabaa deegaankii maamulkii la doortay waqtiga intaa la eg buu jiraa aan sanadka gaarin, maxaa inoo qabsoomay? Su-aasha inaad kusoo dhawaataan, Dalmar uu ku horeeyo. Waxaa inoo qabsoomayna aad sheegto, waa waxaa iyo waxaa iyo waxaas, waxaas iyo waxaas iyo waxaas. Kusoo dhowow Dalmar wanaadar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waxaan ka cudur daaranayaa inaan drive garaynayo, laga yaabo in huguni ugudi ku soo noqdo. Marka haddii aad huguni wax dareentaan, mute baad gelin kartaan si aan dib ugu soo laabto hadhowto. Waan iska wadayaa. Si wacan ma lay maqlaana mise codkayga hugun ba ku jira?
Ha, waa ku maqlaynaa, waa ku maqlaynaa hadda.
Haa. De horta maxaa dhiman baa loo hadlaaya ee anaa dhiman looma hadlo. Ilaa bilowgii ilaa hadda waan dhegaysanay, hoos baan joogay, waa idin maqlayay. Wixii aan ka hadli lahaaba rag baa ka hadlay. Marka uma malaynaya anigu hadda dee naashinaash mooyaane hadal dheeri bay iga noqonaysaa. Laakiin maxaa la yidhi, hala magaca kacday ama kurkuursata. De haddaaba magacayga ku dhawaaqdeen, anigu xuun sheeg sheego. Marka de kolley sidaa inamadii igu horreeyey ay sheegeen iyo hablaha, inaad horta waad mahadsan tihiin. Waxa weeye waxaad su-aashan timi aad bay qiimo u leedahay in laga jawaabo, waana uun dee keliya waxay uun daaran tahay dadku inay ogaadaan yacni maamulkoodii waxa weeye ay dhiig iyo dhaqaaleba kusoo bixiyeen meesha uu marayo, waxa dhiman iyo waxa dheeriga aba.
Markaas anigu waxaan odhan karayaa wixii laysma weydiinayo kolley waxaa dhimanaya waxyaalaha hadda la qabtay uun mid iyo labo ma soo wada koobi karo. Waktina haddaan damca inaan dee soo koobo waa been baan idiin sheegaya oo wax fara badan baa la qabtay, laakiin waxyaalaha mudnaanta koowaad leh waxaan arkaynaa in maamulku uu isagoo wakti yar jira uu durbaba leeyahay miisaaniyad uu isagu samaystay, halka maamuladeenna Soomaaliyeed oo iyaguba maamuladeenii ay qaar ka mid aanay qaarkood hadda lahaynba, qaarna ay ku qaadatay dhowr sano. Waxaynu arkaynaa inuu yacni dhulka uu ka taliyo ay peaceful tahay oo meel walba ammaanku uu yahay, yacni saacaddaa doonto mari karto, aan cid waxweeye ku qashqashaadaysaa aana jirin. Waxaanu arkaynaa oo inoo muuqda inuu leeyahay sirdoon aad u xooggan oo waxa weeye ay adag tahay inaad dhayal wax isaga samayn karto magaalooyinka intaad oo dadku ay yacni sirdoonka qoran ee dowladdu leedahay ayba ka badan tahay ka qarsoon ee waxa weeye dhiifoono isha ku haya mar walba wixii dhacaya. Waxaynu arkaynaa oo kale xidhiidhka durbaba yacni sida dee ama beel caalam ha la yeesho ama gudaha ha la yeeshee, xidhiidhka yacni diblomaasiyadeed ee faafsan ee durbaba maamulku uu samaynayo. Waxaan u malaynayaa haddaan sii wado waktina waan idinka qaadaya, anna ma dhammayn karo. Si guud markaa aan wax u tilmaamo, waxa weeye waxaasoo laysku soo daray iyo wax kaloo badan marka la barbar dhigo wakhtiga uu jiro maamulku iyo wacyiga uu ku jiro iyo duruufaha ku xeeran marka laysbarbar dhigo, anugu waxaan qabaa wax badan oo haldheeriya oo filashadaynu filaynay ka badan ayuu sameeyey. Laba arrimood aan ku daro marka mikrofoonkan aan idiin soo wareejiyo. Labada arrimood aan ku daray waxa weeye, mid inan baa ka hadashay oo waxa weeye dadkeena qurba joog bay u badan yihiin. Marka waxa qurba joogta la inaga rabo oo waxa weeye aynu waddankii gelinayno, wax badan baynu lahayn meesha tan nidaam qarmuuno aananu jeclayn baa ka jira, ilaa laga burburiyo oo la mooraduugana waxa weeye way adag tahay sidaan wax uga qabanno. Maanta maamulkii meesha ka jiri jiray waynu burburinay, waananu ka saarnay mandaqadda. Marka waxa inagaga aadan qof walbaba meeshaada baad mas-uul ku tahay hawsha, waxa weeye inaad dalka kaaga aadan aad isxil qaanto oo isxil saarto, oo xitaa haddaadan wax kala qabanayn, haddii 8 saacadood aad shaqayso, saacad dheeraada aad ugu darto, oo dalkii haddaad tagtana aadan meel fadhiisane oo dadka wax la qabato, dibadda haddaad joogtana shaqadaada saacado ka mida aad u qoondayso. Arrinka labaad waxa weeye waa arrin aan mar walba tilmaamo oo waxa weeye ay aanaadna ugu u jeclahay inaad intaad dhegaysataan qof walba u qaadato, siiba inanta saayiro qol kale inaad ertahay inaad qaadato. Reer hebelnimada iyo dhulbahantinimada lagu soo celcelinayaa way ka duwan tahay SSC Khaatumo marka laga sheekaynayo. May ma wax saxsan ma aha in qabiil magaciisa lagu soo celceliyo. Annagu SSC Khaatumo oo wiil kasta oo maxaa kuu sheegaa reer SSC wixii mandaqada ku jira ee waxa weeye muwaadiniinta ah ee aan reer hebel reer magaciisa lagu soo celcelin. Reerka iyaga waana qaanaa, Dhulbahantaa la dhahaa, waxna kagama duwana reeraha Fiqishini, waxba kagama duwana reeraha Geri, waxba kagama duwana kuwa Warsangeli, waxba kagama duwana kuwa maxaa kuu sheegaa roone Gahayle, waxaasoo dhan buu la mid yahay. Waa reer reeraha ka mida. Kusoo celcelintooda iyo in laga dhigo monobole ahaan horey noo aanu soo aragnay dhaqanka Geeska Afrika ka jira, waa dhaqanka xun ee meel walba reer lagu tilmaamayo. Marka nidaamada aanu doonayno in nidaamka yagu kaga duwanaa dhulka kale waa inaan reer loo nisbayn. Marka ha laga daayo magaca reerka lagu soo celcelinayo. Waa idin ka codsanayaa, marar badan dadka waxaa iskaga khaldan reerkoodii iyo maamulkiiba iskaga khaldan.
Intaa aan kelmadeyda ugu dambaysa sheego. Marka haddaba maadreyow, feker baa igu dhashay anigu marar badanna aan ragga qaar kala hadlay. Dadku way qaybqaybsan yihiin. Waxaa loo kala qaybsan yahay qolo meeg iyo balaayo qaadato, dadka caydo oo meelaha ka qaylqayliso oo cay u nool. Qolana waa qolo iska jecel inay wuxuun dhegaystaan, aan faham badan ka haysan falanqaynaha siyaasadda iyo sida wax loo taxriiqiyaan kala, laakiin iskaga fiican inay commentiga iyo waxaa qoraan oo dad wanaagsana. Qayb baa soo hadhay dee qolyaheenna wax falanqeeya. Anigu waxaan odhan lahaa waxyaalo badanoo aynu sheegi lahayn ma sheegi karno, waxaana kalifaya meesha inay public tahay. Sidaa la ajligeed bal aynu isku dayno oo cid uun ha loo xilsaaro inaynu qolyaheenna halkan ku wada jira ee siyaasadda ka hadla ee weliba siyaasadda mandaqadeenna ka hadla inaynu WhatsApp group kala haysanno oo aynu mararka qaarkood waxa aynu ka hadlayno ku dhex falanqayno intaynanu halkan iman. Waayo su'aalaha badan qaar ka mida isma weydiin karno. Wax hadda arrin aad u muhiima oo Doolaal ka hadlayay oo kuma celin karo, uma weydiin karo, laakiin maca asaf haddaan haysan lahaa teleefonkiisa dee waa weydiin lahaa, WhatsAppka waxbaan ka weydiin lahaa, laakiin hadda waxba ma weydiin karo. Marka taas hadday dee khaldan tahayna waa ka gudbaynaa, hadday saxsan tahayna waad wadi kartaan. Waad mahadsantihin dhammaantiin.
Caadiyo Dalmar, arrintaa WhatsAppka sahla, WhatsApp yaana kuu dirin daraan.
Aniga halkan soo fur, adiga WhatsApp ka shaqeeya.
Waad ka soo qosashaa, adaa soo samaynaya, haye.
Absolutely, adiga shaqada taa khasab waay, taa laguma laguma dhahayo please waxba doono.
Waxaa ku xiga Daaci, Daaci baa ku xiga.
Qolkeedu Saare, qolkeedu iyo inan la yidhaahdo Nicimo Ducaale.
Howlaha ku dheereyn jiray.
Ani halkan afar
Waa labada qol ee ilaa iyo maalintii dagaalku bilaabmay ilaa maaragtay intii la guulaystay uun taargetkeedu yahay oon kas waxqabadka ama sidee wax loo qabtaa ama sidee wax loo sameeyaa SSC Khaatumo, halka dadkii kale iswada bedeleen oo reer iyo local iyo cay iyo balaayo u jeesteen. Marka waa ku hambalyeynayaa.
Waa usoo noqonaynaa. Qalbiga inaad waa usoo noqonaynaa. Daaci baa ku xiga. Daaci oo soo dhawow inaad.
Naciimo way fiican tahay.
Ciddii rabta inay soo qabsatana ha soo qabsato. Boos baa bannaan.
Qofka cusub soo qahaa shakaal wixii dadkii dhacemeeye.
Ku soco.
War waan is salaamay dhammaantiin.
WhatsApp kala qaado daaciyo, adoo topigaa ku soconay maya, waa ku xusuusinaya.
Daaci, ku soco inaadeer.
Haa, waan idin salaamay dhammaantiin. Maamulka Khaatumo muxuu qabtay baa laga hadlayay baan malaynayaa. Dee maamulku wax badan buu qabtay. Dee kow iyo laba haddii la yidhaahdana waan xanaamsanahay baa in aan laga soo horkalaabanayn. Wax badan oo aan laynala wadaagin oo maamulku qabtay baa jira weliba intaa dee laynala wadaagay unbaa. Marka maamulku waa dadaalayaa. Maamulka in lala shaqeeyo u baahan yahay dal iyo dibad la isgarab taago. Waxqabadkiisiina waa muuqdaa intuu jiro iyo waxqabadkiisu, inkastoo dee waxaan la wada helayn ay tahay ama la wada dadku aan wada haysan maamul iyo dad israba. Meesha dadku ay leeyihiin cashuurtii yaa naga qaadaya qayb dadkii. Maad aragteen adduunka qof le cashuurtii ha layga qaado? Waan hayaa deegaamada Khaatumay ka dhacday, waa intii loo diyaarinayay. Marka maamulku wuxuu yimi xilli loo baahnaa, baahi loo qabo iyo dad raba oo maamulka iyagu dhuuxayo dhicaanka u shubay. Marka anigu waxaan aaminsanahay, anuu tirin maayo waxayo waxaasuu qabtay, laakiin maamulku meel fiican buu marayaa. Aynu la shaqayno shaqada, hala laban laabo, hana loo diyaar garoobo dastuurka Khaatumo inaynu dhammaystirno, hareeraha ka istaagno si aan dadku dib ugu noqon biniaadanka.